Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa oon garabkooda taagannahay kana soo muuqan doonaa ciidamadayada, ciidanka difaaca Puntland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaa dhowr ere ka odhan doonaa shirka Baran ka socda iyo dabcan waxa laga filan karo iyo waxa lagaga hortegayo. Sidoo kale bal nimanka Dhulbahante ee leh Puntland baanu la xoojinaa dagaalka Daacish ay kula jirtana, laba erey baan ka odhanayaa sidaad irantahay codkeeda aa idiin soo dhigay dabcan aad ka arkayseen iyo waxa laga filan karo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe saarato. Waayahay, kaasi waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, waa ninkii odhan jiray Ceerigaabo Baraxley baa laga dhigayaa. Isaga iyo wafdigiisuba waxaa kusii socdaa shirka Baran. Sida oo kale kaasi waa Garaad Cabdilaahi, ninkii la odhan jiray garaadkii guud ee ugaadhyahanka, isna wuxuu kusii socdaa shirka Baran. Sida oo kale shakhsiyaadka halkaa wada fadhiyaa badankoodu waxa reerkan dabcan ugaadhyahanka ayay u badan yihiin. Waayahay, sidoo kale meesha lagu shirayaa waa Baran. Shirkaa dhowr ere baan ka odhanayaa. Horta aniga shirkaa waxaa iga soo baxay, mar haddii dagaal oogihii weynaa ee odhan jiray xajka waxaan u nageynayaa dhiigga maaragtay Islaamka iyo dhiigga Soomaalida, dadka walaalaha ee ehelka ah ayaan xajka u nageynayaa, ninkii odhan jiray iyo cimrada, shir lagu casuumay, aniga waxa iga sawiran inuu dagaal ka soo baxayo. Waxaana ii sawiran inuu gobolkaa Sanaag dabcan gobol colaadeed uu noqon doono, maadaama ay dadkaasiba xaggii dabcan Hartiga ay dabcan hoggaanka u yihiin dagaal oogayaashaasi. Weli ninkaa Garaad Cabdilaahi waaba isagu waa iska nin caadiya, laakiin laba nin hadda kan dabcan Master Baraxley iyo ku kaloo isna garaada oo meesha ku dhex jiraa, dagaal mooye wax kale kama shaqeeyaanba. Shaqadooda hore iyo tooda dambeba waxa weeye waa dagaal. Xogaha qaar baa waxay sheegayaan dabcan shakhsiyaadka waxa falanqeeya ayaa qaar waxay leeyihiin suldaanku isagu nabaduu doonaya in gobolka Sanaag lagu wada noolaado, balse arrinka isweydiinta mudan baa waxa uu yahay, maxaa loogu soo casuubay haddii garaadkaasi nabad ka doonayo gobolka Sanaag? Waxa weeye nimankan. Midda kale, nimankani waa nimanka Ceerigaabo sheegta xataa ee kaga dhiiran nimanka la idhaha Warsangeliga. Haddii si xaqiiqa looga hadlo, Ceerigaabo nimanka Hartiga la idhaha waxba kuma laha, waxna kama degaan gobolka. Degmada Ceerigaabo qayb way ka soo galaan, laakiin magaalada Ceerigaabo ley Baraxle bay noqonaysaa. Magaalo Baraxle noqon karta ma aha. Waa magaalo reeru badan yahay, waa magaalo reer uu aasaasay, waana magaalo reer uu ku hareereysan yahay. Magaalada aad Baraxle ka dhigtide, xaggaad usoo marayso ayaa laysku hayaa. Ile magaaladii mana degenid, magaaladii aad dhex degtid ee magaaladii reerba ku hareereysane, ee dadkii aasaasay ayaa magaalada ku hareereysan. Markaa wax Baraxley noqon karaa ma aha. Markaa ninkii Master Baraxley meesha lagu casuumay, waxaa iga muuqata in dagaal laga cilaaminayo. Waayahay, bal sidoo kale iyana waxaad ila daawataan gabadhan yar ee iyana leh Puntland baan Daacish u raacaynaa. Bal ila daawada iyadana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa oon garabkooda taagannahay kana soo muuqan doonaa ciidamadayada, ciidanka difaaca Puntland ama ciidanka Hilaac, howlgalka ciribtirka buuraha Calmiska, la dagaalanka argagixisada ama Daacish.
In aad daawateen ayaan iyana rajaynayaa. Iyada qudheeda su-aal baa isweydiin mudan. Nimanka Puntland ama Majeertenia oo ciidamadoodii qaar ay ilaa hadda Boosaasay iyo Garowe iyo Puntland iskaga qaylayaan, oo ay qayb ka mida ay kooxaha Daacish ay eryanayaan, waxa weeye buuraleyda ay isku laynayaan, halka uu wadageli waayeen ciidankii Puntland, maxaa Dhulbahante uga bannaan? Dhulbahante maxaa uga bannaan? Ilaa ciidankii Puntland baaban wadageline. Taasina waa su-aal isweydiin mudan. Shalay baa waxaan idiin sheegay nimankaasi inay dhaqdhaqaaq wadaan. Dhaqdhaqaaqa waxay ugu magac bixinayaan wax ah Daacish baanu waxa weeye la dagaalamayna anaguna oo ciidanka Puntland baanu garab siinaynaa. Balse meesha sida saxda ee loo socda ayaa waxay tahay ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidanka SSB iyo ciidanka G36, iyo sidoo kale qaabkii loo soo weerari lahaa. Muuqaalkii ka horreeyey ayuu ahaa. Meel ay u socdaan ma jirto. Horta bal hala garab siiyo, iyagoo ha wada galaan. Haddii xataa macquul, haddii xataa ayaga wada galaan oo maanta la odhan lahaa ciidankii Puntland baa Daacish la wada dagaalamaya, macquul bay ahaan lahayd in ninka Dhulbahanteedhaa waan gelaya. Laakiin meesha aanay Majeerteen aanay ka wada dagaalamahayn, Dhulbahantaa gelaya, waxa weeye waa sheeko kale. Waxaa ii muuqata in gobolkaa Sanaag dhiig lagu daadiyo, waxa weeye dadkaa lasoo weeraro, gardarro lagu soo weeraro, in baran lagu qorshaynayo. Sidee looga hortegi karaa? Waxaa laga hortegi karaa waxa weeye dadka dabcan la isku abaabulayo ee shirarka loo samaysanayo, ee dabcan magaalooyin aanay dadkaasi lahayn ay doonayaan dabcan inay xoog ku qaataan, inay waxa weeye iyaguna u diyaar garoobaan. Qaabkii ay wax iskaga celin lahaayeen ayaa u yaalla, maadaama oo meesha lagu soo socda ay tahay magaaladoodii. Waxaan leeyahay u diyaar garooba qaabkii aad si gobonimo leh aad wax iskaga celin lahaydeen. Weliba beesha Garxajisay, anoo hadalka lama dhuumanayo, beesha Habar Jeclo waa diyaar. Beesha Garxajisay, u diyaar garooba qaabka aad magaaladiina ku difaacan laydeen, ilaa magaalada idinkaale. Hadday qaran, haddii waxa weeye Somaliland aynu la baxno iyo haddii aynu magac kale la baxnobe, magaaladaasaa ku difaacan laydeen, u diyaar garooba. Intaasaa isaga soo gebagabeynaya, insha Allah.